Sidoo kale militariga dalka Etoobiya oo dabaabaadka aadka u culus wataa ayaa soo buux dhaafiyey xuduudka dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Suufka. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu watay nin jenaraal ahaa oo fadhiisinkiisu uu yahay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ahaa qaybta 305aad. Taliskan ayaana sheegay inay u gudbi doonaan dhanka deegaanka Beled Xaawo, aynana ka qaban doonaan shaqo adag, iyadoo sidoo kale xoga ay soo baxayaan inuu Cabdirashiid Janana oo ah madaxa hay'adda nabad sugidda gobolka Gedo inuu asna uu wajahayo khatar weyn, handadaado waaweyn ay soo gaadhayaan oo ka imanaya dhanka dowladda Etoobiya. Gobolka Gedo weli xiisaddu waa ay taagantahay. Waxaa laga baqayaa dagaal culus oo dhex maray ciidamada Jubbaland oo laga soo daabulaya magaalada Kismaayo iyo ciidanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Garbaharey, Buurdhuubo, Beled Xaawo iyo deegaano badan oo gobolka Gedo ah. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay soo gaadheen saanad militari oo aada u culus oo ka timid dhanka iyo dalka Imaaraadka Carabta. Wuxuuna isu diyaarinaya Axmed Madoobe inuu weerar u quusgoyn ahaa oo dowladda federaalka inay gebi ahaanba ka quusato Jubbaland inuu ku qaada gobolka Gedo, oo ah markii ugu dambeysay ama iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda federaalku ay samayso. Sidoo kale dhanka Waqooyi Bari of Soomaaliya, waa dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya ee laga yagleelay magaalada Laascaanood, ayaa doorashadii madaxweynaha qarka loo saaran yahay, iyadoo xeer hoosaadyadii doorashooyinka ay baarlamaanku qalinka ku duugeen. Somaliland ayaana doonaysaa inay dagaal istijaabin ahaa inay hal mar halkaasi ay ku qaado oo ah ama guul ama guuldaro ka samirsiinaha. Shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ku cadaadinaya madaxweynaha Somaliland hal dagaal oo Ciro loogu magac bixiyo inay halkaasi lagu qaado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa, akhyaaray. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo, ciidamada Itoobiyaanka ee duulay ee dabaabaadka iyo hubka culus wata ee la sheegay inay kasoo ruqoonsadeen deegaanka Soomaalida bartamihiisa, uuna wata sargaal sare oo ahaa ciidamada fadhiisinkooda uu Goday yahay. Waxaa lagu sheegay ciidankan inay yihiin jaranka xukuma, inuu yahay ninka xukuma ciidanka 305aad ee militariga Etoobiya ee Goday saldhigga ku leh. Ciidamadan uraalo badan baa la arkaya warbaahinta ay baahisay oo qulqul dheer meelo fog kasoo yaacaya, inkastoo Suufka ay salka dhigteen. Waan usoo laaban doonaa. Ciidamo la sheegay inay aada u tira badan yihin, ugu yaraan 10,000 ku dhow, nin janan ah oo Goday kasoo kacay uu wato ayaa soo gaadhay baa la yidhi Suufka, oo warbaahinta Soomaalida aada u tabinayaan. Xoga ayaa sheegaya Cabdirashiid Janan in loo wacay oo la yidhi halkaa nooga imow, saraakiil baan nahay ee maaragtay, xataa waxaa nala jooga Maxamuud Sayid Aadan yaa nala jooga, cid ku dhibaataynaysa male, waxaad haysataa mandate oo maaragtay dowladda Soomaliya ka socotaa, laakiin wada hadal wada tashi yaan u soconnaa. Bal Gooni baan u daynayaa. Gooniow, ciidamada Suufka yimid ee warbaahinta Soomaalida in ay sheegayso iyo xogaha sheegaya in Cabdirashiid Janan ay la kulmeen oy ku dheheen: "Walaalow, Jubbaland waa hal dowlad, anagu Jubbaland waan taageeraa, laba Jubbaland meesha kama wada shaqayn karaan. Haddii aad Jubbaland tahay waad joogi, laakiin adoon Jubbaland ahayn dee ama ciidan federaal oo la yaqaano oon dagaal wadi noqon, laakiin magaalo maamulkii Jubbaland baan magaalo ku horsaga, maamulkii annaga marti noo ah oo Maxamuud Sayid aan la joogo. Marka maamulka magaalada uga bax, haddii kale wada noolaasha ogolow, haddii kale tallaaba lagaa qaaday or dowladdaada wadatasha ugu laabo oo Muqdisho diyaarad u raac iyo ayagaan wici wegar suga." Qorshayaal waaweyn baa socdaa lale. Sidoo kale Axmed wasaarad military buu helay oo laleeyahay Imaaraadka shalay 250 gaadhi oo cabdibilayaal ah yaa laga dejiyaa la dekeda Kismaayo. Dowladda Soomaaliya kolley xogahaas o dhan way la socotaa. Bal Gooni waan gooni, gobolka Gedo maxaa ugu dambeeya xaaladdu, xagee wax maraya?
Walaa horta shidow, dadka inta badan waxba iska dhodhoobaan. Cabdirashiid Janana Etoobiya u tagay oo la kulmay, waxaas waa uun wax iska warsuuq waay. Oo hadda maanta Cabdirashiid Janan Etoobiya meel ku kulmi karaan laisma aamini karo. Cabdirashiid Janan hadday Etoobiya maanta helaan, xabsiga rukub siinaya. Marka laakiin in khilaaf oo jiro oo lasii kala fogaanayo way jirtaa. Midda kale, haddii Maxamed Sayid Aadan oo yidhaahdo dowladda iyo hasla joogaano, maxaa la yidhahdaa, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo Jubbaland, shalay iyadoo la dhahayo dagaal ha qaadin oo qaada dagaal magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan markuu yimiday waa loo tegay, waxaa la yidhi xeriyiko ka kaw, dagaal han ku qaadin magaalada, waayo dhahay. Maxamuud Sayid Aadan loo tegay, waxaa la yidhi dagaal ha qaadin oo ninkaas ku qaadin. Ma yoori, ma jirto, amarka Axmed waan fulinaya. Marka asaa shala weerar qaaday. Marka weerar qaaday haddana laba mar, marka weerar qaaday, mar saddexaadkiina wuxuu ka jaray biyihii iyo korontadii oo ka jaray, xeryukay ka jaray. Marka Maxamuud Sayid Aadan oo Etoobiyaan iyo Imaaraad dabada ku wato waa saxsan yahay.
Ninkan oo dowladda federaal ka socdana waa qaldan yahay. Taasi Etoobiya dad qofka ka dhadhicinaysa male. Waa Etoobiya waxaa waaye labada ninba sac guduud iyo sac madoobe iyo ama dibi guduud iyo dibi madoobe waay, maalinba mid ay cunaysaa. Marka saan aaminsanahay dagaalkan halkaas ka socda Etoobiya markeeda abaabushay Axmedoobena waxaa waaye Etoobiya ina meeshaan aan Masar la keenin waxaas ay kugu shaqaysanaysaa moogiye. Dagaalka Soomaalida dhexdeeda Etoobiya hadday run sheegays faraha kala baxdo. Dagaalka Soomaalida waa isdagaalamay shalay. Axmedoobe ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya Raaskambooni la geeyo oo Kenya geliyey, maantana asaga Kenya la geliyey. Baashan waa iska warwareegto. Marka Soomaalida dhexdeeda weji oo yeelan doonaa, ama Axmedoobe hala wareego ama dowladda federaalka hala wareegto, baasha dhinaca u dhici doontaa. Laakiin Etoobiya intay ku dhex jirto dadkuna cadaalad kama noqonayaan, baashuna ma saxmayso, dagaalkuna inta kasii badana. Marka Maxamuud Sayid Aadan oo Etoobiyaan wato oo suufka fadhiyo oo Beled Xaawo dadkiisa shacabkiisa ku hogaaminaya Etoobiyaan.
Goday Mutigaal yiro kasoo laabtay.
Goday wuu tagay, ha, kasoo laabtay. Intaas waxbuu isku aadinaya. Saanad militarina waa loo dhiibay, ciidamo Liyu Bolis xataa la socdaa la yiri oo ayagana dagaalka qayb ka ah.
Oo military Ethiopia la socdaan.
Militariga Etoobiya la socdaan. Marka baasha waa la isfara saari doonaa sida ma noqotaba. Dagaalku wuu soo socdaa. Qaab lagu heshiin karo oo dowladda iyo Jubbaland kuwada joogi karaan gobol Gadana ma muuqato. Dadka reer Gadan waxay dhahan annaga Axmedow ma rabno, maari karnaba.
Hay, dowladday rabaan.
Dowladdan rabnaa, annaga Axmedoobe weligiis nooma imaan, danna nagama lahan, mana rabno inaan la heshiino, halkaan nagu joogana. Marka Axmedoobe qorshihiisa waa wataa. Sidaa sheegaysan Imaaraadka hub iyo sanad military waa u keeneen, Ethiopian hub waa ka helay. Marka dagaal ay noqonaysaa meesha gobol Gada cid u roon ayaa reerka u hari doonta.
Ciddii xoog le waa xabadda goosan. Waa mahadsan tahay. Mucaaradka Soomaaliya way qayliyeen. Waa kay Farmaajo maalnimada shalay iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hore Soomaaliya ay soo saareen waraaq ay madaxweynihii dowladda ku dhaliilayaan. Xasan Cali Khayraa warbaahinta la hadlay. Madaxweynihii waxaan ku ogeyn Dhuusamareeb inuu dagaal ka gelayay iyo cadaadiya dhankaas iyo gobolada dhexe. Maxaa xaaladda Soomaaliya waa siyaasadii Muqdisho?
Walaa horta mucaaradka qaylidooda waa waxaa waye waxay sii bilaabatay hadda muddo dhowr bilood ka hor ah. Maalintii oo Xasan Sheekh la doortayna qaylada hore u bilaabeen. Haddana waxay sii kordhiyeen adig dhowr bilood dowladda hal sani bar u harsan tahay ee qaylo bilaabeen iyo 2 sano waxaan waxay tahay ma garanayo. Marka mucaaradku inay iska qaylaan wax micnaa ma samaynayso. Doorashada shan jeeraa la fariistay. Xasan Cali Khayre hadda wuxuu leeyahay shanta jeerba waan ku heshiin weyne. Dastuurkii dowladdu bedeshay ha laga laabto, 2012-kii wixii ahaayeen dib ha lagu noqdo. Saasay taagan yihiin, wax laga bedeli kara ma leh. Marka anu mucaaradka waxaan aaminsanahay inaad waxba soo kordhineen. Mucaaradku wadda saxa waxay u tageen beesha caalamka. Waxaa la yidhi shalay idinkaa nimankaan la shiraysan, idinkaa wadahadal iin socday, wadahadalkiina sii wato soo heshiiyaa la yidhi. Waqti aan siinayna dowladdana 9 bilood ku dhawaada u harteen. Marka inay isku imaan karaan uma malayna. Xasan Sheekhna shan jeer lix jeer oo ka badan oo la kulmay, waana la isfahmi waaye. Marka Xasan dhinacu wax u wadaa, mucaaradkuna dhinaca wax u wadaan. Haddana waxay leeyihin dagaalan gelaynaa. Xasan Sheekhna dagaalka Shabaab u bilaabay. Bahasha marka weji kale yeelatay.
Xasan oo Muqdisho kusugan mise gobolada muxuu aaday?
Mama, Xasan Dhuusmareeb kusugan yahay. Shaladii hore tegay Dhuusmareeb oo lagu soo dhaweeyeyba oo elboorka cusbaayo oo xarig ka jaray oo meelo badan oo maxaa la yidhaha xarig ka jaray oo mashaariic halkaas laga fuliyo Dhuusmareeb. Ee dagaalka Shabaabna iyo arrimaheeduna wuu geli doonaa. Weliba rag waxaa laga madaxweynaha inay qaariji rabaan loo maleeyo dhowr hataa la qabtay Dhuusmareeb oo howlgal lagu qabtay. Marka halkaasuu kusugan yahay odayga. Maalmaha soo socday 3 maalmood inuu halkaas joogi doono u badan tahay, kadibna oo dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho shido.
Waa mahadsan. Dhakaaga maxaa ugu dambeeyey waqooyi bari of Soomaaliya iyo Somaliland?
Waqooyi bari iyo Soomaaliya, waqooyi bari Somalia horta maamulkeedii way dhisanaysaa. Xildhibaanadii waa lasoo xulay, arrintii waa isku toosta, 100% ay maraysaa. Waxaa dhiman keliya guddoomiye baarlamaanka in la doorto iyo ku-xigeenadiisi, kadibna loo gudbo madaxweynihii in la doorto. Marka kala xodxodashaa socoto oo madaxweyneyaasha iyo musharaxiintu ay leeyihin xildhibaanada u kala dhuumanayaan. Marka hadda waxaa leeyahay warar ka soo baxayo Firdhiye in laga soo horjeestay oo waxaa la yidhi dowladda federaalka oo la socdaa, qof aan Firdhiye in hala doorto inay xildhibaanada ay leeyihiin aa leeyahay maamulka waqooyi bari
oo ay leeyihiin dowladdan ka hor imaano.
Ha, qof dowladda wata yaan la dooranin.
Dad baa waxay dhaheen maadaama haddii kolna la dhisay aan ka tashan aan maamulada kale lamid noqono.
Ha, marka dee marba la dhisay dee ku dhawaaqintiina u dhiman tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu tagaa laga yaabaa Laasacanood.
Marka doorasho ka qayb galo.
Ha, marka de waxaa meesha ku jirta oo la ogeyn haddii qof dowladda aan la shaqeynin meesha Waa badan yihin, ilaa lix iyo toddoba meelahaasi gaaraya.
meeqana baa tartamaysa horta?
Marka haddii qof dowladda aan la shaqeynin oo dowladda aan fahansaneen la keeno, mashaariicdii iyo dhaqaalihiina meesha ka baxay, sidii Puntland iyo Jubbaland hadhow noqonaya.
Markaas ma anfici karaan.
Aan waxaan aaminsanahay in Firdhiye loogu celiyo. Asaga hawshaan bilaabay, meel fiicanna soo gaarsiiya, inuu meelna sii gaarsiin karo. Haddii la marka Firdhiye dowladda oo la socda iyo xisbiga ku biiray meesha ha laga saaro, de hadhow dowladdan markaas maamulka ACC wuxuu noqonayaa dhaqaale la-aan noqona oo nin kale iska cusub, rag kale cusub hadda yimiday oo meesha isku dhex tuur ah.
Dowladda ayadoo nin aan xisbiga ka tirsanayn dhaqaale ma siin karto.
Dee ninkan Heshiisaa jira de maamulka asagaa ka codsado, laba jeer u tegay oo saddex jeer u tegay.
maxal xisbi baa dal ka tirsan. Maya, maamulka hadduu maalin la aqoonsan yahay inaad xisbiga kamid ahaatay dhaqaalaha maxaa isku xiray?
Ragga musharaxiinta qayb Puntland ay la socdaan, qayb Imaaraad ay la socdaan, qayb waxay la socdaan Somaliland. Isku mid ma ah, nin walba meeloo la haystaa.
Laakiin waa dowlad gaar ah.
Ha, marka mar haddii maamul la noqdo oo maamulkii dowladda uusan la soconin, waxay noqonaysaa dee caburisa hadhow noqonaya. Dowladda anaga lama socon ay dhihi karaan inuu ku boodaan.
Dowladda waa la shaqeyn, laakiin dee ajendayaasha ay rabaan inaan ansixiyo mastiguma ah oon yeelo.
Maya, haddaba dadka musharaxiinta waa la iskala yaqaana, siyaasaddu waa mogtahay. Hadda markii Soomaaliya madaxtinimada la tartamayo, Qof walba meesha la socda iyo dowladda la socda iyo qorshahooda waa la ogyahay. Marka Soomaalida was akhrisa mogta. Marka dadka Jubbaland iyo Puntland iyo la socdo iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland intooda badan waa la yaqaanaa. Dadka dowladda federaalka Soomaaliya la socda. Marka maamulkan maadaama cusub yahay, hadda xabsigay oo dowladda ay dhistay hadda magaalada Lascanood xarigga laga jara Dorad, waxaan aaminsanahay in haddii dowladda ula sii shaqeeyo in howlo badanna imaan karaan, hadhowna waxa waye mashaariicda ay sii hirgeli karto. Saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.